Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo adaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wafdi hor u dhaca u ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Guriceel. Waxaanu idiin haynaa warbixino iyo faahfaahino arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxa uu tilmaamay in doorasho qof iyo coda aanay ka qabsoomeynin Soomaaliya sanadka 2020. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna waxa ay sheegeen in maamul daadejin ay ka sameynayaan deegaanada dhowaan ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaad daawan doontaan waraysiyo iyo warbixin arrimahaasi la xiriira. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu soo afmeerayay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan khudbado kala duwan oo kulankaasi laga jeediyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulankaasi ka qayb galay, muxuu ka yidhi guddoomiyuhu? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Barakacyaal hor leh oo ka kala yimi qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxay soo gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaad daawan doontaan baaq ay u dirayaan barakacyaashaasi soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qaybihii hore ee barnaamijka Tixraaca Wararka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa qeyb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wariyaal ka howlgala warbaahin kala duwan oo ka howlgasha geyiga Soomaaliya iyo warbaahin caalami ah, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kormeer ku tago magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu magacdaray socdaalka nabadda.
Waana safar uu ku marayo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, wafdi horudhac u ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxa ay gaareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida uu inoo xaqiijinayo wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa tilmaamaya in diyaargarow ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga dareemayo magaalooyin ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale haddaanu eegnana, waxa uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah labada gole ee dowladda munaasabad dib loogu furayey taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, isagoo ku sugan xarunta taliska ciidamada asluubta. Ayaan ugu horeyntii waxa aan weydiiyey hanaankii ay u qabsantay munaasabadii maanta xaruntaasi ka dhacday. Cabdiraxmaan.
Xasanka ayaa waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan xariga ka jiray wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka cadaaladda goobtan markuu soo gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxa uu sii dhadhacay hoolka weyn ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo munaasabad ballaaran lagu qabtay. Halkaasi fanaaniinta waxay ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan. Heesaha kadib waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan. Waxa uu sheegay in maanta farxad weyn ay u tahay in munaasabadani maanta xarigjarkeeda ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta.
Waxaan rabnaa guryaha saraakiisha iyo ciidanka waardiyeynayo, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xarunta iyo xabsiga waardiyeynayo inaan dhisnaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley waxa way ummad Soomaaliyeedan kaashan doonaa, ayagana waa dhisayna haddii aan yidhaahdo. Intaan noolnahay oo maaragtay cumrigaan kaga dhimay haddaan joogno, waxaan isku dayaynaa inaan dhisno ee maaragtay meel kastoo asluubta ay leedahay, meel kasta ah xarumaha waa dhisaynaa. Weli hadda waxaan rabnaa La Foolo mar dhow inaan dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Ani madaxweynaha waa isku afgaranay, waana dhisaynaa haddii aan yidhaahdo. Xarakacaana waa dhisaynaa Afgooye. Inta ka hartay waxa weeyaan ayad badanaa waa dhisantahay, laakiin xafiisyadeed iyo waxbaa dhiman iyo meel yaro hor in loogu dhisan la rabo, maaragtay, ardayda markii lagu shiraayo meelahaas, ayadana waa dhisaynaa. Marka annaka haddaan asluub waxaan u diyaar garownay in maaragtay waajibkii nalagu lahaa maskii annaka noo gaarka inaan ku sheegno labadaba. Waa aragteen maxbiis inaan u furnay maxaa la yidhahdaa, banooni sports, maaragtay, inaan u furnay. Warshadaha waa aragtaan, hadda waa arkaysaa meeshan waa laga sheekaynayo warshadihii, maaragtay, qaabkaan u sameynay. Wixii la sheegay dhan waa jiraano. Warshadaha waxa weeyaan alaabtii kalkaal dhihi jiray oo marka hore asluub lagu yaqiinay way taala oo ma maqna. Insha Allah mar dhowna waxa weeyaan Soomaali weyn waa ka gadanaynaa. Ciidanka asluubtan waxa weeyaan waa lagu aroosaya haddii naagahooda, haddii dhalinyaro hadday aroosaan, waxa weeyaan cid ka celinayna siday u sheegan waay. Fanaaniinta warka hadda ay sheegayeen dhab waay. Aniga ma rabo inaan ka ceshado haddayba maaragtay meesha laga helayo haddii aan yidhaahdo. Waana samayn doonaa, waana kaalmaynaynaa ninkii oo maaragtay oo arooso ciidanka asluubta, waana ugu talagalnay inaan kaalmayno. Waxaan leenahay warshado badan, kuwaas waxaa loogu talagalay inaan waddanka maaragta aan wax ku tarno. Maxbiisayn waa aragtay warshadaha waxay bartaan tolliinka dharka, sida maaragtay loo sameeyo miisaska iyo sariiraha. Waxay barteen, maxaa la yidhaahdaa, xalqaamaha si loo tolo.
Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu sheegay in ay farxad gelinayso in dib loo soo nooleeyo xarumihii taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isla markaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay bixiyaan canshuurta si dalka dib u dhiskiisa dib uu soo laabto.
Waan ku soo wareegay taliska. Shaqo aad iyo aad u weyn baa la qabtay. Taliyaha wuxuu ii sheegay engineerska oo ka shaqeeyey inay yihiin taliska. Waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, Waxaan ogsoonahay dalkeena inuu soo kabanayo dhibaato weyn kadib. Taliska ciidamada asluubta iyo xoogga dalka iyo booliista iyo nabad sugidaba kulligooda waxaa waye waajib gooni ay leeyihiin, waajib guudna waa isla leeyihiin. Xoogga dalka waxaa loogu talagalay inuu dalka difaaco, amnigiisa sugo. Booliiska inay ilaaliyaan nidaamka kala dambeynta, usluubtana inay maxaabiista marka lasoo xiro ayagana maxaabiistaas ilaaliyaan oo xarumihii dhaqan celintana ay ilaaliyaan, xarumihii carruurta ayagana ilaaliyaan. Marka waajib weyn oo la isla leeyahay, marmarna la kala leeyahay wey. Ciidamadaas qalabka sida ayaga mas'uulka ah dhammaantooda inay ilaaliyaan, habeenii maalinna taagnaadaan, cadowga ka ilaaliyaan dalka, ummadda Soomaaliyeed amnigeed ay ilaaliyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka ciidankaas habeenii maalin soo joogo oo shaqaynayo in ayagana iska bixiyaan canshuurtii laga rabay, ayagana inay bixiyaan si ciidamadaas loo taakuleeyo ee dhaqaala ajnabi keli laguma tiirsanaan karo. Waxaan daliil noo ah taliskan aan dhisinay oo aniga hadda dib u dhisnay oo ganacsatadeena iyo xooggeena aan gelinay, oo hadda weliba lacagna nuula leeyahay siduu sheegay taliyaha, aan rabno Soomaali ahaan iyo ganacsatada inay bixiyaan. Taas oo kalea loo baahan yahay marka ummaddeena Soomaaliyeed ayagana inay maaragtay ayagoo niyadooda wanaagsan tahay ay bixiyaan canshuurta iyo dhaqaalihii ciidankan isku jiro lagu taakulayn lahaa. Dad badan baa u soo dhammaaday, dad badan baa ku naafooway ciidamada qalabka sida isku jiraan dagaaladii lasoo dhaafay. Intii ku dhimatay waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in jannada Firdowsi ka waraabiyo, intii dhaawaca ka soo gaareen Ilaahay inuu caafiyo. Waxaan ogsoonahay in taliyaha ciidamada asluubta ilaalihiisa gaarka ahaa Xasan Maxamed Yare oo qaraxii ugu dambeeyay uu ku dhintay isagoo ilaalinayo ammaanka saraakiisha usluubta ayagoo masaajid lagu tukanayo. Waxaa la ii sheegay in ka badan 40 sarkaal inay markaa meesha joogeen. Geesigan wuxuu isu dhigay ninkii wax qarxinayay meesha ku dhintay. Sawirkiisa waad aragteen bannaanku yaalla oo taliyaha uu ku magacaabay geesi qaran inuu yahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isaga iyo ahalkiisa in ma aragtay sabar iyo iimaan inay siiyo, asigana Ilaahay jannada ka waraabiyo, in loo aqoonsado geesi qaran insha Allah waan rajaynaya. Khudbooyinkii aan meesha ka dhegaysanay, heesihii qurxanaa, kulli waxay ka tarjumayeen cilmi aada u weyn. Kooxdii halkan soo bandhigtay, fanaaniintii oo halkan nooga soo bandhigtay yani fankooda, sharci, nidaam, kala dambeyn iyo qarannimada u taaganahay, yacni kelmad weyn wey. Sharci Inaan ku dhaqanno maadaama aan dowladnimo u socdo, nidaamkii kala dambeyn inaan ilaalino, aan ku dhaqanno, dowladnimona jidkeeda inaan qaadno, qarannimada markaasaa imaanaysa. Marka mas-uuliyiinta qaran oo halkan ay la fadhido, saraakiil u badan, shaqo weyn bay qaranka u haysaa, waana aaminsanahay insha Allahu inaad ka soo bixi kartaan waajibaadkiin. Waxaan rajaynayaa in wada shaqayntiina aada u wanaagsanaato, militariga, booliiska, nabad sugidda, ciidamada asluubta. Idinkaa ciidan isla ah, idinkaa isxiigtaan, idinkaa la rabaa marka in xiriir wanaagsan yeelataan. Idinkaa la idinka fadhiyaa inay maaragtay dalka amnigiis iyo horumarkiis ka shaqaysaan. Anoo kuley madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha halkan ku mathalayo, kulligiina waa idin hambaliyeynayaa.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in munaasabadan uu ka soo qayb galo.
Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadaynaa inaan saaxiibadeenna asluubta in aan gacan siinayno iyo dhammaan ciidamada qalabka sidaba. Sida aad og tihiin, ciidamada qalabka sida waxaa ka dhexeeya iskaashi ku saabsan amniga iyo difaaca qaranka. Asluubta xabsiyada iyo howlahaas ay qabtaan keliya gaar uma ahane, waxaan ognahay ama aad ogtihiin inay ka qayb qaataan dhammaan howlaha kale ee ciidamada qalabka sida ay qabtaan, hadday tahay amni gudaha, hadday tahay difaaca dalka intaba. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin taliyaha iyo dhammaan inta ka tirsan ciidanka asluubtaba horumarkaas muuqda oo ay maanta halkan ka muujiyeen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, gacan buuxdana aan siinayno si ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Waxaan dib idinkugu celinayaa waryaheena Xasan Kaahiye iyo barnaamijkii Tixraaca Wararka.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga.
Waa hagaag, iminkan aan eegno magaalada Beledweyn. Wafdi uu horkacayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba waryahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case ayaan arrimahaasi ka xog wareystay.
Waa mahadsan tahay Xasan Kaahiye, waan ku dhowahay barnaamijka Tixraaca Wararka Som News TV. Haddii aan ka warramo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne, shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa oo maanta ku soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay inuu u yimid magaalada Beledweyne u kuurgelidda dhammaan xaaladaha guud ee ka jira Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah ka haysata shacabka ku nool in badan oo ka mid ah Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka. Waxaana uu sheegay in xildhibaan ahaan uu ku dadaali doono sidii dib loogu soo celin lahaa lacagaha shilinka Soomaaliga ah ee isticmaalkooda laga diiday ee degmooyinka Beledweyn, Maxaas iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taa beddelkeena dadku waxay wax ku kala iibsaan oo kaliya lacagaha EVC Pluska ee laysaga dira taleefanada, waxaana taa ay noqotay caqabad soo food saartay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Safarka aan maanta ku imid halkan wuxuu hordhac u yahay safar kale oo ay xildhibaano saaxiibadaya ay ila wadaagaan oo ay beri aan rajeynaya inay yimaadiin. Waxa aan u nimidna waxaa weeye in aan bal idinla ogaano dhibaatooyinka meesha ka jira iyo xaaladaha gobolka inaan wax ka ogaano. Waxaa lagu jiraa xilligii fasaxa ee baarlamaanka. Mar haddii fasaxa baarlamaanka la galo, ma aha in reerihii iyo qofka uu iska danayste. Meesha keliya ee laga rabo inuu warbixin ka keeno waa gobolka uu kasoo jeedo. Gobolka aan kasoo jeedno, gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne, aad iyo aad ayaan ugu daahanay runtii inaan mar hore imaaday ahayd. Waxaan umalaynaa muddo sanad ah ayaa kasoo wareegay maalintii nala doortay. Xildhibaano waa yimaadeen, laakiin aniga ma imaan. Howlo shaqo oo un baarlamaankaas kalfadhigiisa ku saabsan aan mashquul ku ahayn. Haddana hadda waxaan rabnaa inaan u kuur galno waxyaabaha baahida ka jira gobolka, sida muxuu ahay hadda arrimaha caafimaadka ee hadda aad ka dayriseen shuban biyoodka jira iyo muxuu ahaay guud ahaan ha noqoto dhinaca biyaha, ha noqoto dhinaca muxuu ahaay bulshada problemka khilaafaad hadday ay iska jiraan in la xaliyo, dhammaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadanaha inaan wax idinkala qabanno ayaan u nimid. Dib u xoreynta waxaan la soconnaa oo aad iyo aad noogu badnaa in dhammaan gobolka, khaasatan magaalo madaxda gobolka, inay hareereysan tahay cadowgii uu kusoo dhawaaday. Dabcan hay'adihii uu shaqada lahaa shalaydaantana waxaan arkaynay in ciidankii qalabka sida ay howlgal galeen. Howlgalkaas in lasii dhiirigeliyo, in muxuu ahaay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ay aayahooda wuxuu ku jiraa inay muxuu ahaay amnigooda ay sugtaan, ay xaqiiqsadaan.
Markana aan dib idiin ku celiyo barnaamijka Tixraaca Wararka Som News TV iyo Xasan Kaahiye.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in sanadka 2020 doorasho qof iyo cod ah aanay ka qabsoomeynin Soomaaliya.
Saas daraaddeed waa lagama maarmaan inaan diiradda saarno inta ugu muhiimsan oo shaqooyinka loo baahan yahay ah oo gaarsiin kara shacbiga iyo dalkeenaba gaarsiin kara arrimihii aan ballan qaadnay oo ay ka mid tahay doorashooyinkaas. Hase yeeshee doorashooyinka waxaan xasuustaa in 9 su-aalood loo gudbiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka 2020-ka la doonayo oo aynay soo gabagabowda ah ugu dambeyn November 2020-ka, waayo December bisha December waxaa iska leh maxkamadda sare in ay nadiifiso haddii ay dacwo jiraan iyo haddii kale. 26-ka December 2020 baarlamaanka kalfadhigiis waa inuu furmaa. Marka saa daraaddeed isweydiinta aan isweydiina waxaa aad baan ugu bogay jawaabaha ay soo bixiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo ay golaha shacbiga kaga jawaabeen oo aqalka sarena ay keeneen markii dambe. Hadda Xaliimyare waxay dhahaysa waa la qabanaa, waa rabnaa in la qabto, waa ballan qaadnay, waa ku dadaalaynaa. Hal su-aal baa laakiin meesha taal: haddii ay dhici weyso maxaa tala ah? Arrintaasi waa arrin su-aal culus siyaasi ah loo baahan yahay in aan maskax shiil ku samayno oo aan ku talagalno, annagoo ku dadaalayno xooggana saarayna in ay noqoto doorashadooyinka inay qabsoomaan. Ilaahay nabadda hanoo badiyay, waana suurtagal hadda sida asaansaanta ay ku socoto waa la suurtagelin karaa, laakiin waa lagama maarmaan isla markii in laisweydiiyo arrimahaasi hadday dhacaan. Anigu waxay ila tahay xoogga aanu saarno hor iyo horaan in dastuurkii federaalka Soomaaliyeed ee dib u eegista lagu sameynayay in aan meel dhigno labadan sano gudahood.
Taasi waxaa iga dardaaran. Arrimaha kale oo adkeysa diiradda la saari doono waxaa waye federaaleyntaas iyo shuruucdii doorashooyinka oo aada u fara badan oo ayagana kala xulasha u baahan, ayagana in xoogga la saaro oo la dejiyo. Yaanan hadda ka badinin. Arrinta keliya aan rabay caawa inaan isku gogaabino waxaa weeyaan shaqada noo taalla waa badan tahay. Waxa shacbigu naga sugaya aad bay martaa u sugayaan, waqtiga aan haysanana waa gaaban yahay. Marka saa daraaddeed aan duubanno mar kale iyo mar kale aan u howlgalno sidii aan arrimahan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Kulan lagu soo afmeerayay kalfadhigii labaad ee xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Cabdiraxmaan.
Halkan aan joogo waa xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabadda kalfadhiga labaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ugu horeyn halkaani waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mas'uuliyiintii kala duwanaa munaasabadani ka soo qayb gashay halkani ku soo dhoweeyey.
Inaan dadka ka soo qayb galay halkan aan uga mahad celiyo ka soo qaybgalkooda. Waxaan kaleen erey leeyahay xubnaha aqalka sare ee muddadan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka soo daadihinayay oo guddoomiyaha koowaad ee aqalku uu hormood ugu ahaa. Waxaan is leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hawshii ay soo qabteen oo caawa halkan gabagabadeedii aynu joogno. Anigu hadda war badan isuma taagin ee waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa waxaa ii raacaysa inaan idiin sheego.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu hambeliyey xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dadaalka dheeraadka ay u wadaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligaani lagama maarmaan ay tahay in xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2018-ka inuu noqdo sanad taariikh ku wada reeba ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay u ooman tahay ama u baahan yihiin taariikh samayn, taariikhdaas oo ah taariikh nabadeed, taariikh is-aqbalaad, taariikh dib heshiiseyneed iyo ugu dambeyntii taariikh guul leh oo ummadda Soomaaliyeed wada guulaystaan, taas oo ku imaan karta oo keliya in dadku is-aqbalaan, aaminaan in meesha loo socdo ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto, lagu gaari karo. Hadda doorashada sida ay sheegtay guddoomiyaha aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, aan guddoomiye aan Xaliim Maxamed Ismaaciil Xaliime Yarey, sida ay sheegtay ee ay tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah ee 2020-ka, waa sax, waa waajib ee qof walba in laga shaqeeya ay tahay, laakiin tusaalaha ugu wanaagsan ee la qaadan kara ee laga shaqeyn kara waxay tahay is-aqbalaadda dadka dhexdooda ah. Haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waajibka ugu weyn ee na saaran waxay tahay bulshada is-aqbalaadeeda iyo sidoo kale inay bulshada noqoto bulsho hore u dhaqaaqdo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad wada jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka.
Dadka Soomaaliyeedna waxay u heelan yihiin in codkooda mar walbaba ay ku kalsoonaadaan oo ayna ku gaaraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in marka ay noqoto gobolka Banaadir arrintiisa, annagu waxaan nahay maamul oo loo wada siman yahay ama inclusive administration, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd haweenka. Maamulkaas wuxuu diyaar u yahay insha Allah inuu wax walba kaala shaqeeyo kuna soo dhoweeyo.
Munaasabadani sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey. Waxa ay tilmaamtay in xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay isku diyaariyaan sidii waddanka Soomaaliya ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod.
Waxaa la rabaa doorashada 2020-ka inay dhacdo. Ilaahay idankiisa wayna dhacaysaa hadduu cimrigeena noo gaarsiiyo. Hadday shalay 51 qof ee codaysa, maanta waxaan idiin sheegayaa 4 milyan oo Soomaali ah iyo in ka badan inay codayn karto. Hadday 4 milyan iyo in ka badan codaysana, waxa aa u baahan tihiin maxay tahay? Waxa aa u baahan tihiin waxaa waaye midda kale inay ka badato. Marka heeskii halkan uu ka qaadayo ninka fanaanka uu dhahayo weligiin soo jooga, weligiin ma joogaysiin, 3 sanaa idiin hartay, saddexdaas sano kadib inaan doorasho galnaa la rabaa. Shacbiga fariintaasu isoo faray in doorasho la galaa la rabaa. Baarlamaanka marka labadiisa aqal waxaan ka codsanaynaa shuruucda noo dhiman ee ay noo suuragelinaysa inaan doorashadaas qabanno oo mas'uuliyaddoodu ay ayaga tahay in ay noo dedejiyaan oo shuruucdaas naloo soo dedejiyo si doorashadii ay u socoto. Hana lagu kaalmeeyo, si cadaan idinkugu sheegaynaa in la qaban karo. Waxaan idiin rajaynaa guul.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta waxa uu ku soo bandhigay waxqabadkii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya halka sane ay shaqaynayeen waxyaabihii u qabsoomay.
Kow, ansixinta dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah. Labo, dhismaha dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka badankood marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyadu hadda 20 jirsatay ahna dowlad goboleedka ugu da'da weyn hay'adaha federaalka ee hadda jira. Dastuurka federaalka ee la ansixiyey 2012 wuxuu wax weyn ka bedelay haykalkii baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa mid ka kooban markii hore hal gole laga soo bilaabo 1956-dii ilaa 2012-kii, isagoo u bedelay baarlamaan ka kooban laba gole oo kala ah golaha aqalka sare oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka dalka, maadaama uu ugu xil saaran yahay dalka ilaalinta nidaamka federaalka Soomaaliya oo ah nidaam dowladeed oo jamhuuriyaddeenu ku dhisan tahay, iyo golaha shacabka kaas oo ah aqalkii labaad ee soo jireenka ah. Hase ahaatee, golaha aqalka sare ayaa dhismi karin oo suurto geli weysa inuu dhismo wixii ka horreeyey 2012-kii, maadaama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka aysan badankood dhisnayn markaas, kuwaas oo ay tahay inuu ku matalo hay'adaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuuna si rasmi ah u howlgalay 28-kii Disembar 2016, markaasoo xubnihiisii loo dhaariyey xubinnimada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddada sanadka ah golaha wuxuu yeeshay laba kal fadhi oo midkiiba uu soconayay 4 bilood. Labadaas kal fadhi waxaa u qabsoomay baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 51 fadhi. Kalfadhigii koowaad 28 fadhi, kalfadhigii labaad oo hadda soo dhammaaday 23 fadhi. Kalfadhiga koowaad golaha wuxuu aada ugu mashquulay saldhigashadiisa iyo howlgelintiisa, isagoo xoogga saaray hirgelinta arrimaha laga maarmaanka u ah habsami u socodka howlihiisa. Waxaana ka mid ahaa howlahaas doorashada guddoonka golaha, samaynta xeeroosaadka uu goluhu ku shaqaynayo, samaynta astaanta aqalka sare lagu aqoonsado oo caawa halkan ujeedaan gadaalkayga ka muuqata.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Waxaan leeyahay waa inoo xiran yahay, waa inoo xiran yahay kalfadhigii iyo shirkii aynu halka isugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha noolaato. Waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kalena, barakacyaal hor leh oo ka kala yimi gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay soo gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta halkaa aad soo boqoteen aa ujeediin waa degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad Jarnaal Liiqliqato. Sidaad arkayseen, halkaa waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan, dhibaatadaas oo dadadkii ugu dambeeyey kasoo barakacay qeybaha kala duwan, shabeelooyinka hadday ahaan laheyd, hadday Baay Bakool ahaan laheyd, hadday Shabeelle Hoose ahaan laheyd, meel kastoo ahaan laheyd, iyo dad qaar ah oo meelo barakac sii deganaya cusub oo ayaga lasoo jibiyey. Dhammaantood dadka arkayseen waay dhibaato ayaa hayso. Wax dadkaas nolol gooni ay haystaan ma jiraan. Baahi tiro badan ayaa ka muuqato, caruur yar yar ayaa ku jirto, waayeelo ayaa ku jiraan, naafe ayaa ku jiro, cod kasta ayaa ku jirto. Marka waxaa codsanaynaa cod kasta oo bini aadamnimada oo islaam ah ama bini aadan ah oo wax gargaaraysa dadkaas in la gargaaro. Cod kasta oo wax gargaaraysa, hadday tahay maamulka degmada ugu horeeyo oo annaga aan qaybta ka nahay, hadday nahay maamulka gobolka Banaadir, hadday nahay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah.
Waa barakacayaalka degan degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad. Sida aada u jeedeen, dadka barakaca ood soo booqateen waxaa ka muuqatay xaalado duruuf. Waxaa ka muuqatay dadka areayaalkan soo degay waa dad cusub oo ay ka mid yihiin dad xalaydan soo degay ay idiin muuqato. Ninka ugu badanna wuxuu degan yahay bil ilaa bil iyo bar. Qaybtan hadda barakaco uu soo degay qaybihii degmada Kaxda barakaca u fureed oo ay ku noolaan jireen ma ahana, waa wajahad cusub oo hadda ku bilaabatay. Sida hadda aada ujeedaan, hay'ad ilaa hadda timid ee dadkan si rasmiya ama wax ugu qabatay ama calaamatu su-aal u muujisay ma jirto. Waxaan ka codsan lahayn maamulka gobolka Banaadir oo ananku aan hoos tagno wax badan oo degmada Kaxda ka qabay. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa si xaadira u taagnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Oqo Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed Khayr Halaasi. Wuxuu sameeyey in dad badan oo kamid a dadka barakaca degmada degan inuu dhul u kireeyo, asaga ou ka bixiyo tasiilaad.
Waxaa ka mid tahay dadkii wax laga fiiqay xagga Oo Weedow.
Haya. Weydow, haye.
Dhinaciisa hore dadkii laga fiiqana, aniga iyo ilmahayga, wiilkayga wuxuu dhalay, waxaa aniga maaragtaa aan dhalay, waa banaankan inta ku jiraan hadda, waa kuwan, waa ku soo bixin karaa haddaad doonto.
Haya.
Xaliime Axmed Cali. Waxaan ka tirsannahay waaxda koowaad. Dadkan aad u jeedo waa dad nagu soo barakacay. Santarka Dayaxay joogaan dadkan. Wax naga warhaayo ama maamul ama guddoomiye gobol ha ahaado ama guddoomiye degmo ha ahaado ma aragno.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas si nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy